Beesha Cumar Maxamuud hubkaas maysan qaadan. Markaa madaxweyne khudbaynaysana waxaad leedahay Puntland waxa weeye qabaa'il waa ka gudubtay. Adigii baana madaxweyne qabyaaladii hooye abba u ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye waa arrintii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo xerada BSF, iyo qodobka labaadna waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro oo ah wixii ka dhacay xerada BSF oo lagu shaabadeeyey beesha Cumar Maxamuud inay hubkaa qaadatay. Beesha Cumar Maxamuud hubkaas maysan qaadan. Cumar Maxamuudna waa qabaa'ilo fara badan oo aan waxba iskugu jirin. Cidda qaadatay hubkaas iyo saraakiisha qaadatay iyo jifooyinka ay ka soo jeedaanna dadku way garanayaan. Annagu marke beesha la yidhaahdo Bahdir iyo Bahar Dhulbahante, annagu waxay isku hayaan annagu dhex baan ka nahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, madaxweynuhu Puntland haddii uu hubka dhigis uu ku sameynayo dad aan ka soo horjeeda qadiyadda Puntland, madaxweynaha waxaa laga rabaa hubkaas qabaa'ilka gacanta u galay inuu ka soo celiyo baa laga doonaya madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo aan rabaa madaxweynaha Puntland oo maanta ku sugan magaalada Gaalkacyo, madaxweyne, haddaan nahay beesha Cumar Maxamuud, qolo gaar ah iyo jifooyin gaar ah ayaa 7dii sano aad xilka joogtay aad kuraastii ka wada dhexaysay Cumar Maxamuud baad si gaar ah baad u siisay. Beelo badanoo Cumar Maxamuud oo wax tirsanayana waa jiraan oo wax kaa tirsanaya. Madaxweyne, cadaalad darro aad iyo aad u weyn baa kaa dareeminaa 7dii sano aad xilka joogtay. Maanta laga bilaabana waxa weeye madaxweyne u dulqaado inaan ku dhaliilno, u dulqaado madaxweyne. Maanta annaga hub ma wadanno. Waxaan rabnaa inaan annagu afkaartayada iyo aragtidayada inaan dadka u soo gudbinno. Annagu ma nihin dadkan nabadoonnada qaar oo waxa weeye kugu imaanaya dana gaara ama dana shaksi macnaha kugu imaanaya oo aan danta gobolka Mudug iyo tan Puntland midaan kaala hadlayn. Annagu dadkaas madaxweyne la mid ma ahi. Waxaan anigu aan rabaa madaxweyne inaan si toosa waxa weeye kula hadlo oo aan xaaladda gobolka Mudug iyo horumar la'aanta ka jidha gobolka Mudug inaan madaxweyne anigu aan 24-ka saac inaan kaala hadlo, idaacadaha usoo istaago, gobolkan xaquuqda ka maqaana inaan u doodo. Waxaa kaloo madaxweyne aan kuu sheegaya, aan kula socodsiinaya, reer Puntland waa qabaa'il, waa qabaa'il wax isku darsaday, waa qabaa'il waxa weeye isku yimid oo la rabo in dowladdaada ay ka dhex muuqdaan. Dadkana madaxweyne waxbay tabanayaan, tabashay dadka qabaan, tabashaa lagaa qabaa. Haddii marka madaxweyne xukunkaaga cadaalad darro haddii laga dareemo, madaxweyne meesha cadaalad loo doonanayo waa la aadaya. Meesha cadaalad laga helayo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, madaxweyne waa la aadaya. Inaad dadkii qabaa'ilka ahaa oo wada dhashay aad kala godobsatid, qaarna aad soo dhaweysatid, qaarna madaxweyne aad banaanka aad dhigto, waxa anagu yeelino ama u dulqaadanayno madaxweyne ma ahan. Soo waxa gartay macnaha maaha. Waxaan hadalkii marka maanta iyo hadalkaygana waxa weye halkaas kuma koobna. Waxyaalo badan baan ka hadli doona hadduu Alla idmo, laakiin maanta madaxweyne waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya hubkaas dadka gacanta ay u gashay oo saraakiisha ah oo magac Cumar Maxamuud annaga nagu sabcadilaya. Madaxweyne, haddii hubka uu yahay hub dowladeedna, waa in madaxweyne hubkaasi waxa weye gacantii dowladda lagu soo celiya. Haddii kale soo maaha madaxweyne, haddee beele waxa weeye hubkeedana kama qaadi kadho, shaati dowladeedna liskuma xiran karo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa lagaa rabaa cadaalad baa lagaa rabaa. Xukuumaddaada cadaalad baan ka rabnaa. Xukuumaddaada waxa weeye annaga waxbaan ka tabanaynaa, cadaalad daraana ka jidha. Aniga keliya.
Iska hadli maayo qabaa'ilka Puntland degan ilaa bari ilaa Mudug. Madaxweyne, dadka way qaylinayaan aad iyo aad ba. Madaxweyne, baa lagaaga qaylinaya, tabashaa jidha, cadaalad darro weyn baa waxa xaggaaga ka jidha. Wixii xilalkii dadkii ka wada dhexeeyey beeshaada, weliba Cismaan Maxamuud mehe, beeshaada hoose baa madaxweyne ka ognahay inaad wixii ummadda ka wada dhexeeyey madaxweyne aad siisay. Markaad madaxweyne khudbaynaysana waxaad leedahay Puntland waxa weeye qabaa'il waa ka gudubtay. Adigii baana madaxweyne qabyaaladii hooye abba u ah. Madaxweyne, marka meeshaan dowladda waxa weeye waa shooran, dadku waxbay isku darsadeen. Haddii madaxweyne markii aanan xafiiskaaga madaxweyne iyo xukuumaddaada haddii aanan laga dhex arkin cadaalad iyo dadka inay u siman yihiin, madaxweyne, waa laga hor imaanaya, waa laga hor imaanaya, waa laga hor imaanaya. Aad iyo aad baan wax u salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idanka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biillahi tacaala. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato. Dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midda lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo gaari fudud oo si tartiiba u hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah billahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idanka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah biillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya insha Allah biillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera laisu bedelayaa, batuuliyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa isu dabamaraya insha Allah biillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno.